Hooyadaa meherkeed weydi inay qaadato in kale. Waxaan ogahay afar qaalmood in lagu nikaaxay, mana ogto. Afar qaalmood oo dhalaynin waaye. Ilaa Ingiriiskii baa la qabaa iyo maanta waa duqowdi. Meherkeed inay qaadato weydi, may qaadan. Marka macnuhu meherkii Soomaalida maba bixisabo. Haddaa hadda caaw tiro wadaadkii intuu yimaado aad tiro, "Wadaadkeen meherkii maxaa kusoo daakhil?" buu dhihi, "Maa waala yaa wax kugu soo afuuf." Wadaad baa maanta imaado, wuxuu yidhi, "Meherka ragga ka qaata." Waxaa la arkaa inay yidhaahdaan wadaadka col buu wadaa. Sharci baana sheegnay, ogow. Sheekhan hadduu ka hadlayay.
20 sana yaa islaan caana ku jirta, waxba may ka keenin. Leyla wa nahaarna way ordaysaa, bas caag baa lala ordi. Waxba guri may ka dhisanin, waxba may ka dhisanin, waxbana ma haddaad weydiso wax ma haysataa, waa nag, waa ebel, waa eberow way dhihi. Tukalaa moos wax dhidhigan, iyadana malla wey. Tukala waxaa kaloo ka sii daran midda oo mooska gadani, mooska sidiisa u soo suuri. Waan sheegi, maxaa yaan ka cabsooni. Tiifa yaa sidir masaasa.
Islaam baa waxaa la yidhi, show duqay isku hadlaynayso, waxoogaan hanti buu haysto, markaasay isku hadlaynayso, markaasay duqi baa iska dhaqaaqe wey. Markaasaa la soo booqday, leen gabadhaa waxba may ka saynin, xataa qul wallah may ka saynin. Markaasaa la yidhi, "Assalaamu calaykum," islaantii. Markaasa waxay tiray, "Wadaadka gurigaasuu ku jiraa," yay tiri. "Assalaamu calaykum." "Calaykum asalaam soo lama dhaho. Maya, gurigaasuu ku jiraa," bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi wadaadkii, "War assalaamu calaykum raxmatullah baan ku dhahay, isalaamide." Waxay tiri, "Gurigaa kama soo baxo." Waa tu kale wey. Haddana ku celi, inaantiyow may buuqd, isku buuqday, waa lala yaabo. "War assalaamu calaykum." Markaas waxay tiri, "Tab ma u yaaban tahay sidaan oola yaabannahay annagana wey. Annagaba duq wadaad ku yaabanbo maba soo baxoba guri, assalaamu calaykum maba fiirinaysaba." Markaas lala yaabo, markaasuu iska dhaafay oo dhe tan ma fiicno, caadi ma aha, islaantan waxbaa ku kacsan. Hadda markaa maxaa keeni? Rag waa sidaas, dan kama gelaay, uu iska kaa dhaafi wey. Waxaa la arkaa adoo waxba garanayninoo laa ilaaha illa Allahu tawxiidka taa kaa qasan inuu kaa galbado wey, uu ku dhahay, "Raalli ahow," ama nool musiiba waay. Waxaan dhihi lahaa marka, jazaakum Allahu khayr, waa inaad walaalayaal idinka isku tashataan, idinka inaad isku tashataan.
Waan Fiiriyo gabdhaha indhashareerka qabaan yaa ugu fiira kulul. Maxaa ayaga leen marada iskaga ilaalinaya, hoostay kaa rafi. Kuwan kale oo indhaha feeda wax baa maxaa la arkaa, ninka wuu ku fiirinayaa, ka jeesa inay tiro, laakiin tan indhaha u qarsoonay hoostay kaa rifi, wixii oo dhan bay ay ogaan. Waxaan dhihi lahaa indha shareerka kor ha lagaga soo xiro mid kale oo macnaha hoos u soo laalaado, oo marna saaliskefeed waxoogaa markay meel yaroo furjad ay hesho ay ku soconi, marka kalena ay laabka kale ee hoos ugu soo sii daayin. Laba waa in laga dhigo laba. Laakiin indhahan kale hadday sidan tiro, ma fahmaysa gabadh inay ku fiirinayso, inay ku fiirinaynin, ilana wayna ku fiirinaysaa ilene. Marka midkan kale kusoo sii daayna iska socoto lilaahi. Hadda mid khafiif yuu noqonay, khafiifkaa waa ugu sii daran, ileen hoostay kaa arkayay. Yaa khatar weeyaane. Calaa kulli xaal, marka ani muxaadaradii intaasaan dhihi lahaa. Qadulbasarna walaalay waxaa weeyaan shay weyn oo runtii shareecada Ilaahay waxyaalaha waaweyn bay ku jirtaa. Shayga koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala zinada uu ka hor joogsado waayo.
Gabar baan waxaan qabay si islaanta dukto yaa ihdina siraata almustaqiim dhigaan dhaho, mustaqiin bay dhihi, ilaa ma kala ogto. Waxa u dambeeya waa miim, ayadana waxay u dambaysayna nuun wey. Mustaqiin maxaa adi wadda waan dhehee, war ani idheg fiiri bal maba ogto. Mustaqiin waan dhehee, na dhaqaaja sii wad bay tiri. Hadda mustaqiim maxaa miimka away? Horta carabigu waa hingaad waaye. Hingaad waxaa la yidhahdaa xarakadan say u fuuli, meeshay degayso iyo meeshay ku kala socoto waa inaad garanayso. Haddaadan garanaynin, macnaha kor wax lagaaga sheegay ma dhici karto, ma socon karto. Waxaa la yaab ah gabadh ruuxii Ilaahay calooshii ilmo ka soo bixiyey oo ilmihii aqoon leh, ayadana aqoon lahayn, inay ka baratay lahayd waaba wax u fudud waaye. Waryaakaals wax walba sadar ii jiid, laftan matnan ii sheeg, hingaadkan i bar.
Wixii marka waa luqa alcarabi, wuxuu shareecadan ku socoto. Haddaad marka aadan fiirsanin, daaloo deeg waayo. Ruuxa markuu wuxuu soo tabi doonaa nafta ay kaa dhacdo oo qabriga lagu sii qaaday, markaasa wax soo tabi wey. Nafta ilaah igu soo celina ma la helayo waayo. 100 baa nafta intii laga qaaday qabri la geeyey, waxay ku turin yihiinna aanan garanaynin maanta.
Ilaan adi intaa iska fadhiisatay, lugaha iska dhaqatay, waa is waxaysay, aayar baa iska fadhiisatay, iska qabaysatay, bes yaa wax ka sugaysaa? Ninkaa qarafleyna wey, safan baa geli wey. Xoogga marka ninkaa saaran waa inay markuu gaajooto lama ogolo gabadhaan biyo ay ku meerato inay waaso, guri maskan fiican, dharkii nink marka wax baa saaran. Asa keli waxaa la rabaa markuu wixii soo raro oo tunkii ku soo qaado, markuu yimaado guriga inaad ka hoos kicina u qaboojiso oo biyo qabow oo haddaay hore aad xarfisay iyo meel qabow aad sii hagaajisay, guri aad nadiifisay, bas shub aayar iska jiifto, shub waryaa aabbihiin soo dhaafa aad tiro. Laakiin Soomaali saa ma dhahaano. Wakaa kii soo socdo bas.
Islaanta hadal badneed kan markay heshay way ka sii dartay, leanna maxaa dadka ayla joogtay la hadli laheeda moog, kan adduunka oo dhan bay la hadli. Heblaa ii dhegayso, may kaar baan gashanay iisu. Ninbaa wuxuu yidhi islaanta 6 saac oo habeennima ilaa iga aamusii baan dhahaa, Rabbiyow aan ka hurdi daruur maanta o dhan waa hadal maba soo go'ayso. Hadduu ruuxa uu adkaar iska akhristo, saa Ilaahay dhihi lahaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Ruuxa wuuba waa la jeclaan lahaabo, Allah jeclaan lahaa. Ilaahay hadduu jeclaadana malaa'igtaa jeclaan, ninkeed iska daayay banu aadamka kalaa jeclaani. Laakiin markay noqoto maanta oo dhan waan hadli, weliba hadda waktigan aan joogno, baalkan hadda moogta gaalada waxay ku talagaleen fasaad ummadda muslimiinta in lagu fasahaado, dad ay ku fasahaadaan, balaayo dhan baa ku jirta, macsiyo dhan baa buuxda. Laakiin si kale haddii loo isticmaalo wanaag baa ku jira. Gaaris waxaa laga leeyahay gabar madow, hataa habarteed hadday madowdo qadiidka oo baalka hadda meesha yaalo oo ayada waxaa weeyaan casiin wey, yaa raacdaa tirada siraba alla ii dheliyo wey. Laakiin casiinta ma aho tii saxda aheeda, jirka saxda ah ma aho, wax oo cad uun dhar oo way fool xumaataba, xididadii dhiigga bannaanka imaanayo, hataa dab ma kor joogsan kartaa lii dheew, nuxurkuu ka qaadi. Markay marsanaysana doofaar meel fadhiyo yaad moodi wey, ma ku fiirin karto. Waxaa fiican jirkii Alla kuu sameeyey walow madoowow haddaa rabtee cibaado ku darso, adaa dhalaaliya wey, ama indha shareer xiro yaama lagu arkinbo. Laakiin wejigan iyo cukurada iyo lugaha hoose intay wac noqoto, dhexdana daamur, khatar waay. Mar horena waan sheegnaa, waan sheegnaa, waana la daayni layahay. Waxaa kaloo ka sii daran hal nin hadduu haddana ka umali, maxay dhah kuwa kale oo kaalaya ley fiirsada waryaa sida habka wax u kala socdo. Subuuxun quduusun. Ruuxa ani hadda waxaan qabaa inay noolaanaynin oo ruuxaasaa soconaya, dab shidanaya oo shaah karsanaya, la islaankaa ma noolo, laakiin waa nooshu kaa ciliba. Waxaan leeyahay maya, ma jirto, ma jirto. Gabdhaha jooga dhakhaatiir hadday kaa umula adag wey, hadday rag meesha soo galo soo galbo, haddaa rabto isku dhimo, maxaa jira? Haddaa dhimato aa naf kaa dhacdo, maxaa kaa dhici oo lagu xabaaliyo? Ma jirto. Taa joojiyaan ley. Gabdhihii inta diinta yaqaaneen waa la isgaarsiin laa wey, xaqiiqatan waa saas waay. Inta kalena waxaa weeye waaba guumayseenoo waa la nace wey. Waa khatar waay. Gabar 30 gaartay way duqowtay, laguna soo soconin, maxaa yeelay meeshii lagu jeclaan lahaa, Ilaahay ka jeclaan lahaa, way ka tagtay. Xoog maa wax lagu waday midda.
Ragow, afar shay baa kuu bannaan islaanta inaad ku garaacdo. Afar shay waa la jafi tii la kari waayo. Afarti maxaa ka mid ah? Tarku ziinati, gabadhi ziinaday ka tagtay, gabadhi maba isqurxinayso, wax unbaa sisi ah. Haye gabar, maxaa jiraa wey see kuusoo ani maxaa markaan kuusoo guursanayo maxaan kaa rabi? Ii sheegay. Ul buu qaadan, saddexuu ku dhejini. Bal ogaada.
God have mercy upon us.
Bal taa ogaada, xaaraan bay ka tahay in la daayo. Maxaa howl xun bay keentay. Waa kow. Laba waxaa weeyaan, laba waxaa weeye tarkul ijaabati, ajiibiddii bay ka tagtay. Idaa araada aljimaac, markuu doono ninka
Way diiday, laakiin shardi wahiya daahira, gabadha waa inay daahiro tahay. Kaal buu yidhi, waa saasay istu tiri. Wuu soo bixi, jeedalkuu soo qaadan, labuu ku dhejin, ayadana ha ka socoto. Saddex waxaa weeyaan tarku salaati, salaaddii gabadh ma tukanayso. Gabadh maxaa u jiiftaa? Been bay iska tiri, waan tukaday. Dhow baa ka siini, soo bax horta, kaal tuko anoo ku arkay.
God have mercy upon us.
Ha Saddexuu ku dhejin,